Yoomiqiyaam waxaa la yidhi, markuu yoomiqiyamuhu soo dhow yahay, madaxda waxaa timaadad aan khayr lahayn. Malaa innagu inagu soo horeeyaan malanaya yoomiqiyaamihe. Guddoomiyadeydii shacabka Soomaalida imay footay waayine, ciil wafeen baa laygu soo qala wadii ogaa. Waa laynoo tashaday. Soomaali meelay joogtaba, bari iyo galbeed, meel kastaba waxay ku heshiiseen maanta inay ina burburiyaan. Wax allaale wax dembi aynu gallana garan mayno. Waxaynagu daran niman qaxoonti ah oo wadaada sheeganaya oo munaafiqiin ah oo Nairobi jooga oo shalaytana aflagaadeynayay hooyadeyna Adna dhakhtarada, innagana inagu haya dagaal weyn. Maanta waad og tihiin, laba arrimood baa inugu soo kordhay oo aynu lahaan jirin. Waxa weeye labada arrimood, taladeena gacanta shisheeye lamuu soo geli jirin. Maalintan guddida nabaddaanu ahayn ee nabadda bilaabinay, ra'iisul safiirka u fadhiyey Jarmanka ayaa wuxuu nagu yidhi: "Haddaa maanta taladiinu gacantay ku jirtaa, haddaad maanta heshiis weydaan, waxay iman doonta maalin ah idinkoo doonina heshiisaan, heshiin weydaan oo taladiina shisheeya soo geli doona." Waata Soomaaliya maanta haysata. Innagu 35-kaa sannadood taladeena gacanta shisheeyaha kuma jiri jirin iyo doorashooyinkeena. Maanta gacanta shisheeya inagu yeeshay. Waxaa maanta iga inagu sheegay dad Somaliland ah oo goonistaaggeena ka soo hor jeeda ayaa awood inagu yeeshay. Aniga waa ogtihiinoo guddoomiyadeydii shacabka Soomaalida imay footeen waayine, ciil wafeen baa laygu soo qala wadii ogaa. Maantana Somaliland baa loo diyaargaraysay in la baabiyo. Arrintu way soo dhaaftay Faysal iyo ictiraaf iyo maanta inay Somaliland gacanta dad inagu jira oo awood ku leh Somaliland, mid dhaqaala iyo mid maamulba, ayaa maanta Somaliland la heshiiyey shisheeyaha. Markaana waxaan leeyahay, xafladaha aan dib u yaro dhiganoo talaha la isku yimaado, dalka la daafaco. Maanta mustaqbalkeennii ayaa gidaar ayaa dhulka ayaa miiska yaalla.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.